Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, taasi oo laga hirgelinayo dhisme casri ah oo ka qayb qaadan doona horumarinta adeegyada waxbarasho ee dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in dib u dhiska xarunta Wasaaradda Waxbarashada dalka ay muujinayso dadaalka dowladda ee ku aaddan tayeynta adeegyada bulshada iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed, maadaama ay wasaaradani ka mid tahay tiirka ugu muhiimsan ee dowladda. Xukuumadda Dan Qaran ayaa waxa ay dadaal badan gelinaysaa tayeynta waxbarasho ee dalka iyo casriyeynta dhammaan nidaamyada waxbarasho bilow ilaa dhammaad. Waxaana la dhisay guddi tacliin sare si loo helo waxbarasho jaamacadeed oo horumarsan, waxaana naga go'an in ubadkeenu ay helaan aqoon iyo xirfad sare, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Wasaaraddan waxa ay ka mid tahay wasaaradda ugu muhiimsan dalka, maadaama ay maamuleyso wixii ugu muhiimsanaa ee dalkani uu lahaa oo ah ubadka iyo dhalinyarada doonaysa inay wax bartaan. Dowladdan waxay ku leeyihiin inay hagaajiso goobihii ay wax ku baran lahaayeen. Ra'iisul Wasaaraha waxa uu u mahadceliyey mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare dadaalkooda ku aaddan horumarinta adeegyada waxbarasho ee dalka iyo ilaalinta xogta ardayda iyo casriyeynta dhammaan tacliinta.